Calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ascad Allahu awqaatakum bikulli khayr. Maanta dersi cusub baynu noo bilaabmaya oo ah decimals and percentages. Marka decimals baa soo horeeya. Marka hore, waa maxay decimal? Decimal horta waxa weeyaan waa tirada ay dhibicdu ku jirto, tiro dhibic dhexda dhibic ku leh ayaa looga jeedaa. Marka way noqon kartaa inay tirada dhexda dhibicdu gasho iyo in waxa weeyaan inaan inay maxaa weeye dhibicdu aanay ku jirin dhexda. Inta way noqon kartaa. Bal haddaba aynu eegno. Horta marka hore dhibicdu waxay kala ilaalisaa. Haddaynu sawir muujino, matalan san oo kale, four four point, okay, 44.61 tusaale ahaan markaad haysatid, pointigaasi wuxuu ku kala dhex jiraa qaybta loo yaqaano whole number oo tiro idila iyo qaybta loo yaqaano waxa ahay decimalka. Oo decimalki muxuu noqonayaa markaa? Wixii hal ka yaraada ayuu noqonayaa. Laakiin tiradan oo socoto waa decimal baa layska odhan karaa, decimal number baa la odhan karaa. Maxaa yeelay dhibic baa dhexda kaga jirta. Okay, laakiin decimal aslan waxaa loo jeedaa wixii aan hal gaadhayn oo jajab caadi ah, normal fraction. Okay, tusaalaheedu waa kan siduu ku yimi. Markaad haysato 1 divided by 10, hal loo qaybiyo 10 waxay u dhigantaa 0.1. Okay, hal loo qaybiyo 100, 0.01. Hal loo qaybiye 1000 waxay u dhigantaa 0.001. Hal loo qaybiyo 10,000 waxay u dhigantaa 0.0001. Okay, haddaba aynu tusaaleyno sidee ku noqotay. Adoo haysta iminka 1 divided by 10, haddii tiradaas aa loo qoro, calaamadani waa quotient sign weya ama division sign, waa isu qaybin. Okay, tirada xagga sare taala waa ta la qaybinayo, tirada hoose taalana waa ta loo qaybinayo. Haddaba long division oo qoro, tiradii la qaybinayo xagga sare taale calaamada geli gudaheeda, tiradii hoosta taalena xagga hore dhig. Waxay ka dhigantay markaa 10 hal u qaybi. Matala waxaabaad haysaa $1, 10 qofna way joogaan. 10-kaa qof baad doonaysa inaad $1 u qaybiso, $1 oo keliya inaad 10 qof u qaybsad. Haddaba ma suurtagal miyay noqonaysaa inaad $1 oo dollar caynkiisii oo macnihii waxa weeyaan numberkiisii leh oo caadi ah, whole number ah, inaad kala siiso dadkii? Suurtagal maaha. Dadkii waa 10, dollarkina waa xabad keliya. Marka waxa weeyaan decimal bay gelaysaayo, dollarkii halkii dollar waa lasoo sarrifaya. Marka wixii ugu gaadha hadhow la siinaya markaa calaa qof. Okay, haddaba aynu nidhaahno isu qaybiyo. Waxaad tidhahdaa hal iyo 10 kee badan? Waxaa badan, maxay ahaydey, 10-ka. Uma qaybsamaysa. Marka maxaa la odhanayaa? Zero baa la siinaya dadki, ilaa uma qaybsami kartee. Okay, iyo dhibic, dabeetana xagganaad halkaga daraysa. Okay, iminka waa isleegaatay. 10 10 u qaybi hal, 10 10 u qaybi hal. Markaa waa ka waxay ka dhigan tahay $1 marka 10 qof u qaybisay, qof wali waxa leeyahay $0.1, $0.1. Okay, waa dollar, xabad dollar oo 10 loo qaybiyey meel ka mida weeyaan. Okay, marka waa ta halkan noogu qoran: 1 divided by 10 equals 0.1. $1 10 qof u kala qaybi waxay ka dhigan tahay $0.1, oo ka dhigan 10 meelood markaan u qaybiyo lacagtii halkii dollar aan sarrifay, 10 qaybood markaan u kala dhigay, qayb buu qof waliba qaatay wey. Okay, haddii aynu xaggan one uu inoo yaallo, xaggana 100 yaallo, maxay noqonaysaa? Iyaduna waxay noqonuun hal u qaybi 100, way u qaybsami weyey, zero iyo point dalac, xaggana igu dar ibir. Okay, hadda waxaan haystaa 10 loo qaybiyo 100, weli way ka yar tahay in tiro caadi loo siiyo, soo maaha? Haddana zero dalac, zero ayaa dalacaysa, xagganaad zero ku darsanaysa. Haddana maxay noqotay iminka? 100 100 u qaybi, 100 100 u qaybina way isu qaybsamaana waa hal. Okay, marka waa 0.01. Waa tan iyaduna 0.01. Maxay nagu xiga? Hal loo qaybiyey 1000, kunkii waa saddex zero. Okay, hal kun u qaybi wuu qaybsami waayey. Maxaan samaynayaa? Zero iyo point, dabeetana dhibic baan ku daray. 10,000 u qaybi, way ka yartee, haddana ibir dalac, xaggana ibir ku darso. 100,000 u qaybi, uma qaybsantay, ibir dalac, haddana xaggana ibir ku darso. 1000 kun u qaybi hal, iyaduna waa taas 0.001. Okay, waxay noo hadhay 10000. Okay, 10000 loo qaybi one baa loo qaybi 1000. Sidii hore yeel, one u qaybi, intan waa 10,000. 10,000 u qaybi hal, way ka yartay, zero iyo point dalac, xaggan ibir ku dar. 10 u qaybi, way ka yartay, ibir kale ku dar.
Weli way ka yartay, ibir kala dalac, haddana ibir ku dar. Weli way ka yartay, ibir kala dalac, haddana ibir kale ku dar. Iminka waa 10,000, 10,000, 10,000 u qaybi hal. Hadhow maxaad samayn? Hal un baa intan ku dhufan, waa iskoosanaysaa. Hadhow hal marka intan ku dhufato way iskoosanaysaa, halkana 10 bay noqonaysaa, waa iskoosanaysaa. Okay, 10, 10,000, 10 ka jir, zero zero bay noqon doontaa. Okay, marka ayadana waa sidaa. Marka halkaa maxaynu ka fahnay? Qaabka yani halkuu ka yimi decimalku. Decimalku wuxuu ka yimi laba jajab oo ka sare yar yahay oo laysu qaybiyey, laba jab oo ka sare yar yahay oo laysu qaybiyey.